Saddexdooda waa ka helay, balse waxaan idinkaga digayaa oo keliya wax markaa isticmaalaysid in aadan iska badin. Meeshaba waxaa lagugu soo qoray keliya isticmaal isbuucii laba jeer. Marka isbuucii laba jeer ka badan ha isticmaalin. Soomaali hore waxay ugu mahmaaday wixii cusub hee caalamka jecel. Maanta waxaa noo wadaa Skin Doctor. Daawo videogan bilaabo ilaa iyo dhammaad. Bismillahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen H Som. Waan idiin salaamay meel walba waa dunida ka joogtiin iyo xili walba oo idintaa. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Soo dhadhawaada, kusoo dhawaada qalbi furaan. Aada iyo aada u wada mahadsantiin, waa mahadsantiin inaa idiin dhowna marnaba kama daalay kamana caajisaa. Man laa yashkur innaas laa yashkurillah. Alxamdulilah, mar walbana Allah subxaana watacaala ayaa mahad iskale. Maanta bisha Shacbaan waa 2. Ilaahu noo barakeey bisha Shacbaan, bisha barakeysan ee Ramadaanna cimri iyo caafimaad nagu gaarsii, allaahuma aamiin. Asxaabteeda qaaligaa, sidaa ujeediin meeshan waxaa ii yaala saddex kala nooc oo Skin Doctor ah. Waxaan jeclaystay saddexda noocba inaan baroobeeyo, maadaama bulshada aada iyo aad ay u isticmaasho. Markaad TikTok gashid, gabdhaha jirkooda ama skin carekooda soo geliya dhan ay isticmaalayaan. Marka waxaa jeclaystay inaan baroobeeyo. Haddana markaa sawirka aragtid waxaa isdhehaysaa waa waxyaabo dabiici ah, sidaas darteed baroobeey. Maasha Allah, tabaarakallah. Saddexda nooc sidaa ujeedin waa dhuxul, sidoo kale waa huruud iyo gaxwo amaba coffee, qof walba siduu u yaqaano. Xoogaa yar ayaan soo baaray, wax badan ma soo baarin, laakiin waan soo baarayaa in badan sida wax walba u ogaadaan. Waxaan jeclahay waxyaabahan isticmaalayo inaan wax badan aan ka ogaado, maadaama wejigeyga weji xasaasi uu yahay amaba sensitive, wejigeyga aada u khafiif u yahay, oo wax walba oo la mariyo waxaa laga yaabaa inuu hadhowdii dhibaato ii keeno, inkastoo inta aan marinin ka hor aan baroobo sameeyo. Sidoo kaleeto waxaa oga helay alaabtaneeti markii aa aqriyey, waxaa ku qoran weji walbo inuu isticmaali karo. Waxyaabaha badanaa weji walba isticmaali karane qofka badanaa dhibaato uma keenayo, markaas markii laga reebo wax ku jiro oo markaas adiga inaa ku xasaasiyootid. Kafeyga wax xasaasiyo kuma ihi, dhuxushana xasaasiyo kuma ihi, huruudana xasaasiyo kuma ihi, alxamdulilah. Marka dhuxusha iyo kafeyga waxaa ku baroobeyay gacmaheyga, huruudana waxaa ku baroobeyay wejigeyga, inkastoo markii ugu horeeyay markaa baroobeyay uu xoogaa yar i huray wejiga. Gacmaha caadiyu ahaa, laakiin wejiga wuu i huray. Waxaa ka bilaabeynaa marka dhuxusha. Mid walbo gadaal ayuu ugu qoran yahay maado walbo oo markaaseeti ku jirto iyo xili walbo ay ku anficeyso. Dad badan ayaan arkay oo iska isticmaalayo oo keliya, looguma talagelin scrub. Horta sidiisa scrub waxaa loogu talagalay jirka inaa isbuucii laba jeer aa marsatid ama ilaa saddex jeer. Wejigane hadduu wejigaaga saliid leeyahay laba jeer, hadduu wejigaaga qalalan yahayne hal jeer oo keliya. Inta waxaa ku qoran inaad isticmaali kartid wiigii laba jeer ayaa ku qoran, balse dabiici keligiisa ma ahan. Waxaa ku jiro maadooyin oo markaaseeti chemical ah, sida perfume ayaa ku jiro, sidoo kaleeto waxaa ku jiro alcohol, glycerin ayaa ku jirto, maadooyin adiga aada iyo aad u badan oo markaas waxyaabaha dabiiciga loogu talagelin in lagu soo daro. Waxay productyaal oo dabiici ah dukaamada lagu gado way jiraan oo balse waxaaneeti dhan inta ku jiro hadda lagu soo darin, oo waxaas markaas waxyaabaha chemicalka kaliya lagu soo daro, balse way ku jirtaa. Dhuxusha markaa isticmaaleysid hore ayaa ka dareemeysaa in uu alcohol ku jiro. Dadkii alcoholada kasaya waay alcoholda. Marka qof walbo qalad iyo u fahmin, alcoholadan waxaa waaye alcoholada oo loogu talagalay caafimaad ahaanka. Caafimaad ahaanka markaa dhahay waxaa waaye alcohol waxaa jirto qofka markii boog ku dhacdo meelaha loogu nadiifiyo, guryaha xataa lagu nadiifsado oo bakteeriyada layskaga dilo. Hadda camal markii cudurka oo soo kordhay gacmaha ayaa lagu nadiifsan jiray sida jirkaaga bakteeriyada ee uga ba'iso. Marka alcoholadaas ayaa ku jirto, kulligoodna way ku jiraan, saddexda xabo way ku jiraan, oo aniga markii hore ma arkin, laakiin markaa keenay oo aan isticmaalay aqriyaan isdhahay gadaal, way ku jiraan, saddexda xabo way ku jiraan. Laakiin huruudda runtii aad iyo aada oga helay.
Saddexdooda waa ka helay, balse waxaan idinkaga digayaa oo keliya wax markaa isticmaalaysid in aadan iska badinin, khaasatan maadaama alcohol ay ku jirto. Alcoholada wejiga uma fiicno oo wejigaaga gabowga ayay kusoo dedejisaa. Sidaas darteed iska yaree, maalin walbana ha isticmaalin. Meeshaba waxaa lagugu soo qoray keliya isticmaal isbuucii laba jeer. Marka isbuucii laba jeer ka badan ha isticmaalin. Haddaa ka yareyn kartid xitaa way ka fiican tahay oo isbuucii hal jeer keliya aa isticmaalaysid. Ha fiirina bis quruxda oo ku siinayo. Wax walba oo qurux isla markaas ku siiyo hadhow wuxuu ku geysan karaa waa damage. Meeshan waa ujeedin, waxaa ku qoran "whitening scrub for face and body". Marka maasha Allah, dhuxusha waxaa ku jiro caro saan u maleynayo. Markaa marsatid caradaas cadcad ayaa kasoo baxayso. Huruudana waa tahay. Saddexdooda markaa shakli ahaan idiin tusiyo. Huruuda xoogaa isticmaalnay, ujeedii, maasha Allah, kulligoodana way wada carfayaan. Waxyaabaha dabiiciga caraf badan looma ogolo, sababtoo ah dabiicigiisa ayaa dhumaya. Hadda kafeyga caraftiisa dhan way maqan tahay oo barfuun oo kafey ka sameysan bisaa lagu soo daray, laakiin kafeyga saxda ah caraftiisa kuma jirto. Waa ujeediin, maasha Allah, kulligood waxaa oga helay soft waaye, si jilcanay u sameysan yihiin. Waa idin tutusaa. Farta kalaa kusoo qaaday, isigana saasa u marina. Aniga sida aa u aragtiin ayaa xoogaa u buubuuxiyey, balse waxaa la rabaa si khafiif ah inaa u marsatid oo aa iska buuxinin. Markuu cabaar kuu marsanaado dhowr minidne inaa scrub gareysid oo markaasid aa ku masaajeysid sida maqaarkii dhintay dhan uu kaaga soo daato, kadibna aa iska dhaqdid. Waa rajeynaya asxaabteeda qaaliga ah videogeena maanta ee Doctor Skin inaad ka heli doontiin kana faa'iideysan doontiin. Daawashada videogan daawateen, jazaakallah kheyr ayaan idin leeyahay. Haddaa intaan nala soo joogtay waa ku mahadsan tahay. Fadlan videoga like noo saara, sii share gareeya, qof walba oo markaas aa awoodiin u share gareeya. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynan, waxaa idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo ammaano Allah.